Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta ciyaaraha TV-ga Hirshabelle. Toddobaadkii waqtiyadan oo kale aad ka daawataan. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa garoonka baaxadda weyn ee Xasee Kumaar Stadium ee xaafadda Horseed. Waxaa toddobaadkan laga daahfuray tartan mini football ah, balse xiriirka kubadda cagta ee Hirshabelle ayaa waxay soo geersiisay agab sports ah. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras, xogayaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Guuleed Cabdi Guuleed iyo agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle Saciid Saalex Cabdiraxmaan ayaa halkaa goobjoog ka ahaayeen. Sidoo kale waxaan la kulmay haweene tababare u ahayd ama macalin u ahayd mid ka mid ah tiimamka ee ka qayb galay tartankan ee maanta la daafuray. Waxaana wax ka wareysanay juhdiga ee ku soo bixisay iyo inta sano ee soo leelinaysay tiimkani. Farxiya Xasan ayaa waxaan ka wareysan doonaa caqabadaha kala gudboon ee tiimkaasi Alcadaala la yiraahdo ee hadda ka mid tahay tiimka ee ka qayb gali doona tartanka ee maanta la daafuray. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta cayaaraha TV-ga Hirshabelle. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku horeyno garoonka baaxadda weyn ee Xasee Kumaari Stadium ee xaafadda Horseed, waxaa laga daafuray wejiga koowaad ee tartanka mini footballka, balse xiriirka kubadda cagta Hirshabelle ayaa u gartay dhalinta yar ee soo koraysa in ay ku taageeraan agab sports ah. Yuusuf Xaamud Jaras ayaa ugu horeen goobta ka hadlay, wuxuuna bogaadiyey dhalinta iyo weliba in mar weliba ay ku faraxsanaanaan isboortiga.
Maanta waa Ilaahay mahadii, waxaanu bilaabmayo tartan dhallinyaro da'dooda ka hooseyso 17 jir. Soo sheegay xokeeya, waa markii u horreysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe mase Hirshabeelle laga bilaabo tartan dhallinyaro ee da'dooda ka hooseyso 17 jir ah. Hawshaasna waxaa qayb ka ahaa oo nala qayb qaatay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda dhallinyaro isboortiga oo haddana la joogo agaasimaha wasaaradda dhallinyaro isboortiga. Insha Allah waxaan jecelnahay sanooyinka soo socdo inaan habkan iyo habka badda aan sameyno, maadaama dhallinyarada ay tahay 80% Soomaaliya dhallinyar ay yihiin. Waxaan jecelnahay inaan sanad walba, mar walba aan u qabanno dhallinyarada si loo helo xul matala Hirshabeelle. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dardar gelinno socodsiinta dhallinyarada, maadaama dhallinyarada ay yihiin lafdhabarkii bulshada, lafdhabarkii Hirshabeelle. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tartankan kan keliya ma aha, wuu socon doonaa insha Allah, kaashaneen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradeen dhallinyarada isboortiga. Maasha Allah, tartankii maantana waxaanu furaayo oo noo khatimaayo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada isboortiga. Taas dhib ma leh, taas waxaanoo qorshaysan ma kor dhammaado wareegan, wareeg kale inaan sameyno insha Allah. Bishaan dhexdiisa waxaa qaban doona, maadaama guddoomiyaha degmada Jowhar uu degmada Jowhar nin uu mas'uul ka yahay, asoo asla kaashanayno ayaan qabanayna. Aniga waxaan Hirshabeelle, waxaan u dhexaynahay degmooyinka Hirshabeelle. Marka waxaan ka sugaynaa guddoomiyaha degmada Jowhar inuu qaban doono tartankan bisha Ramadaan hadduu Ilaa yidhaah. Anaga hawsheena waxay tahay inaan kaabno, wuxuu noogu baahan yahay inaan la shaqayno ay degmo Balcad, Jowhar, Aadan, Warshiiq, kulli waa ka wada socda tartanka. Laakiin waxaan ka sugaynahay guddoomiyaha degmada Jowhar inuu codsi noo keeno, codsigiisa aan aqbalno, kadib aan la shaqayno hadduu Ilaa yidhaah. Hawshaa mini football shaqa ma ku laha. Hawshaana waa howl dhallinyarada Hirshabelle loo qabanayo, da'da ka hooseysa 17 jir, waana bilaabata, waa bilaaw, markaana maku eka. Insha Allah waa xooji doonaa anagoo la kaashanayna mar labaad xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda dhallinyarada isboortiga. Dhallinyarada waxaan jecelnahay sanadkan inaan kor u soo qaadno hawsheeda. Joordha maku eka. Hadda magaalada Beledweyne tartanaa ka socdo oo saanoo kale ah, Balcad waa ka socdaa, meelaha dhimana waa gaarsiinaynaa. Maadaama caasimadda Hirshabelle degmada ay Jowhar ay tahay ayaan maanta ugu talagalay inaan gudaha furno, waana markii ugu horreysay, awal mara. Ujeedka waxaa waa inaan helno mustaqbalka cayaartooy matali karto xulka Hirshabelle.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta ee Hirshabelle Guuleed Cabdi Guuleed ayaa isna goobta ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Waa bil Ramadaan. Maanta waxaan daafuraynaa horyaalkii 17 jirada ee Hirshabeelle. Waxaa nala joogo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagtana waa nala joogaa. Koley wixii war ayagaana dhihi doono. Waa markii ugu horreysay ee horyaal noocan oo kale laga qabto Hirshabeelle.
Waxaan jeclahay siduu u bilowdo inuu ahaado si joogtee loo wado. Wixii wareena waxaan u dayn doonaa mas-uuliyiinta iga sarsaraysa ee garbahayga joogta, insha Allah.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Dhinaca kale, Saciid Saalax Cabdiraxmaan oo ka mid ah agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo cayaaraha Hirshabelle ayaa waxaan ka waraystay qaabka u suurta gashay in ay soo geersiiyaan agabkan sports ah dhalintan yar.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqa Alla subxaana wa tacaala oo halkan isku keenay si aan u daahfurno tiimamka 17 jirada ciyaaraha. Waxaan ognahay waxay tahay inaanan dafiri karin kaalinta isboortiga ay ku leedahay horumarka, kaalinta isboortiga ay ku leedahay amniga iyo kaalinta isboortiga ay ku leedahay isdhexgalka bulshada. Annagoo taas ka duuleen, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay garatay, ay garwaaqsatay inay isku keento tiimam mustaqbalka dhow ku matali doono dowlad goboleedka Hirshabelle ciyaaraha kala duwan ee dalka ka dhici doono. Waxaan ognahay waxay tahay kulamadii ugu dambeysay ee maamul goboleedka Hirshabelle uu la ciyaaray naadiyada kala duwan in culaysyo ay ka yimaadeen. Annagoo taas address garaynayno, annagoo taas ka duuleyno culeysyada yimid, waxaa go'aansana waxay tahay in la helo tiimam lagu kalsoon yahay xirfadooda, tiimam wasaaradda si dhow ee uga warqabto kuna kalsoon tahay nidaamka ciyaareed ama ciyaarahooda ama levelka ciyaarahooda. Ayadoo taas laga duulaayo, waxaa go'aansannay in howlahaas aan dardar gelinno. Waana markii ugu horreysay arrimo noocan oo kale ah ama xiriiro ama kulamo noocan oo kale ah wasaaradda ay soo qaban qaabayso, laakiin ma noqon doonto marka ugu dambeyso ama markii ugu dambeysay ee howshaan ay dhacdo, laakiin waxay noqon doontaa howl bilaabatay isla markaana hore usii socon doonto. Si lamida wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, si lamida maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle uu hogaamiyayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawe, waxaan garwaaqsannahay duruufaha ku xeeran ama haysata dhallinyarada horumarkooda, khaasatan horumarka isboortiga ee ugu weyn tahay dhismaha ama garoonka maanta aan ku suganna duruufaha uu ku sugan yahay. Iyadoo la kaashanaayo awoodda maamulka, iyadoo la kaashanayo awoodda kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle waxay waqti xaadirkan ku jirtaa diyaargarow aad u weyn, qorshe aad u weyn oo ah in dhallinyarada laga saacido sidii loo dhisi lahaa garoonka maanta ah ku suganna iyo garoomo la mid ah ee, maxaan ku dhahaa, ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle. Isboortiga waa waxa ugu weyn dadka ka dhigi kara unity, waa wax dadka midayn karo, waa wax dadka qabyaaladda iyo qabiilka iyo howlaha maanta ka jiro ka maaweelin karo, waa waxa keliya Soomaaliya maanta ay ku hormari karto. Annagoo intaasoo dhan aaminsan, annagoo intaasoo dhan garwaaqsan, annagoo intaasoo dhan niyadda ku hayno, waxaa diyaar u nahay, wasaaradda diyaar u tahay, madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe diyaar u yahay in la hormariyo garoommada iyo si lamida in la hormariyo xirfadda dhallinyarada, khaasatan dhallinyarada 17da jira ah, si loo helo tiiman berrito Hirshabelle ku mateli kara dhammaan garoommada adduunka iyo si la mid ah dhammaan maamul goboleedyada ciyaaraha lasoo qabanqaabiyo. Anoo fursaddan qaadanayo, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Si lamida waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo xogayaha iyo dhammaan inta, maxaan ku dhaha, wasaaradda kaalin weyn ama garab weyn ku siiyey in maanta halkan soo gaarno. Waxaana rabaa inaan hoosta ka xariiqay in ay maanta noo bilaaban doono ciyaarahan, mana noqon doono kulamadan kulamada ugu dambeeya, laakiin wasaaradda iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay iska kaashan doonaan sidii isboortiga looga gaari lahaa horumar cad, insha Allah. Assalaamu calaykum.
Ugu dambeyn, Farxiyo Xasan oo ka mid ah haweeney leelisa tiimka la yidhaahdo Alcadaala ayaan waxaan ka waraystay. Sidoo kale Farxiyo waxay ii sheegtay in hadda ee gacanta aysan ku haysan agab tiimkaasi ee leelisa ee tobar ee ku siisa ama lagu taageero.
Mahadsantihiin.
Waxaad inoogu warbixisaa kooxda aad wadato magaceed.
Tiim Alcadaala la yidhaha.
Alcadaala. Alcadaala, maxaa ka horgeliyey adigoo inaad tiimkaas Alcadaala aad ka noqoto milkiilihii kooxda? Maxaa sababay?
Maasha Allah, waxaa isoo geliyey yacni tiimka Alcadaala maadaama aan ahay gabar Soomaaliyeed, aan joogo gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar. Waxaa isoo dhiirigeliyey in yacni gabar haweena Oo maanta ay jirin inta soo baxdo garoon imaato, misane ciyaartooyda inta imaato oo daabato oo jirin. Marka aniga waxaa jeclaystay inaan kooxdayda horumar aan gaarsiiyo.
Waa mahadsan tahay. Ilaa iyo isfahanka kooxda Alcadaala iyo adiga intaa isla qabsataan, ninba meeloo bal ka waran, isnaftigeeda fahanay u baahan tahay, soo maa?
Si fiican.
Marka bal taas xoogaa iyadana faahfaahin iga siiya.
Maasha Allah, waa isfahnay oo yacni horse tiimka Alcadaala ciyaartooyda, maasha Allah, 100% way qadariyaan. Anna intoo kale waa qadariyaa, waana yacni ciyaartooy maasha Allah oo yacni hadda mar welibona waa ku dadaalnaa. Marka intaasaan aan dhihi lahaa.
Goormaad marka aad aas-aastay in naadigan Alcadaala?
Wallaahi naadiga Alcadaala in badanay aasneed, laakiin aniga waxaan u imaaday 2018-da.
2018 adiga aad la wareegtay?
Si fiican.
Marka Farxiye ahaan, ma hamigaaga iska jeclaaday mise adigaaba sportiska aad dhihi?
Maasha Allah, anigaaba si markayga hore aanba ahaybo yacni qof sportiska jecel oo banooniga dheelo, maadaama hadda tabar ii celisay. Haddana maasha Allah waxaa jeclahay in aan garab aan u noqdo ciyaartooydeyda Alcadaala.
Marka maxaad ka rajaynaysaa marka jiirooyinka?
Waxaan ka rajaynayaa in aan yacni ciyaartooyda Alcadaala ay ciyaartooyda tiimka ay yacni ay garab nagu qabtaan.
Waa gartay. Tiimka Alcadaala ma Buulo Sheekh keliya ay ka kooban yihiin? Xagee baad kala keentay ay ka naftikooda taasaa isweydiin mudan.
Tiim Alcadaala Jowhar oo dhammaan.
Jowhar oo dhan.
Yacni haa.
Waa gartay.
Buulo Sheekh yacni mana u kala baxsanay ciyaartooydeyda, yacni waa Buulo Sheekh.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka falanqaynta ciyaaraha TV-ga Hirshabelle aad ka daawanayseen. Waxaan ila socodsiinaa Yusni Maxamed Axmed. Toddobaadkan waxaa soo daawateen dhankii weliba garoonka Xasiye Kumaar Stadium, tartankii laga daafuray iyo weliba agabkii ee dhalinta yar ee la geersiiyey. Barnaamij noocan oo kale intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.